Hay-adda Care International oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba wasaaradaha biyaha iyo caafimaadka ayaa waxay ololo nadaafadeed oo ballaadhan ka fuliyeen magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Ololahan fayadhowrka ah ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo caafimaadka si looga hortago cudurrada ka dhalan kara caafimaad darrada. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Care, Axmed Cali Maxamed, mas-uuliyiin ka tirsan caafimaadka iyo biyaha. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maayirka magaalada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Dhammaantood mas-uuliyiintani waxay ka hadleen faa'iidada ay leedahay nadaafaddu iyo fayadhowrku. Iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida:
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa ama ku bilaabaynaa barnaamij wacyigelineed oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Care International qeybteeda mashaariicda emergency-ga. Barnaamijkaasoo ku saabsan wacyigelin ama olole nadaafadeed oo ay nagala qaybgelayaan dowladda hoose ee degmada Caynabo, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka. Barnaamijku saddex dhowr qaybood buu isugu jiri doonaa: qaybo wacyigelina oo fariimo nadaafadeed iyo fayadhowrka la xidhiidha loo gudbin doono dhammaan xaafadaha magaalada iyo IDP-yada magaalada, kuwaasoo dad badani ku nool yihiin, iyo qaybo kale oo markaasi shaqaalaha dowladda hoose iyo gaadiidkoodu ay samayn doonaan inay qashinka magaalada goobaha aadka u tuulan yahay laga guro, islamarkaana dhul fog oo loogu talagalay la geeyo, qaarkoodna markaasi la gubo. Waa barnaamij waxa weeye wacyigelineed iyo nadaafadeed isugu jira oo socon doona muddo dhowr casha, insha Allahu tacaala aanu bilaabi doono maanta. Dhammaan aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo wasaaradaha kala duwan ee markaasi waxa weeye arrinkaa nagala soo qayb galay, maadaama nadaafaddu ay tahay arrin muhiima oo loo baahan yahay in waxa weeye mar walba qashinkii la iska fogeeyo.
Waxaan samayn doonaa, insha Allah, biyo safeeyihii oo la isticmaalayo oo dadkii la siinayo. Waxaa jirta in badan waxaa soo daba noqday xaalad kolley xanuuna iyo waxbaa jiray. Waxaan leeyahay hay'adda Care, horta maanta dee waa maalintii koowaad ee aad bilowdeen. Waxaan jecelahay inaad mar walba hawsha nagala qayb qaadataan oo soo noqotaan.
Dowladda hoose, biyaha iyo caafimaadku, taasoo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waayo nadaafaddu waa iimaanka, annadaafatu min aliimaan baa la iyo qashinku inta kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jira. Dadweynaha degaanka ku dhaqanna waxaan farayaa oo u sheegayaa in meel kastoo qashin yaallo hadeerna ay kala shaqeeyaan, hadhowna qofka dhiga meelaha aan loo astayn qashinka in lagu ganaaxi doono, dowladda hoose dabageli doonto. Qof kastoo qashin lagu arko meel laga guray dhigaya waa lagu ganaaxi doonaa.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Caynabo.